Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, ha ismartayeynina. Muftaaxa iyo furayaasha iyo qufulka iyo wax walba idinkaa haysta. Marka ugu horeysa, horta Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay inaynu mahadnaqno iyoynaan ka tegin. Ilaah weyne waaxidka casaa wajallaa, cirka iyo dhulka dhisay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Marka xigtana, sidii caadadeenu ahayd, idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada. Minanku dee waa minankiini, saan idiin sheegay. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay iyagana sidoo kale soo dhadhawaada. Gacmo furan, qalbi fayow iyo niyad faaraxa ayaan idinku soo dhaweynaynaa, aniga iyo walaalihii hore oo isku duuban. Carpet cad baanu idiin dhignay oo aan maaragtay xariira xariira ayaan idiin dhignay. Maasha Allah, kusoo dega, kusoo dhawaada, naga mid noqda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jasaakallah alfa khayr. Walaalihii hore hore usii joogay iyo walaalaha dambeba waan idin soo wada dhaweynayaa. Mar walba qalbigaygaad ku taaliin. Ilaahay khayr fara badan ha idin siiyo. Maanta cadceed yar baa noo jirta, sidaa darteed laydh kuma duubaayo. Inta badan anigu laydhba kuma duuba, waxaan ku duubaa cadceedda naturalka Ilaahay inoo iftiinka Ilaahay. Marka kol marna way yardegaysaa, marna way maaragtay daruur bay gelaysaa, marna way kasoo baxaysaa. La qabsada insha Allah. Intaana waan idinku darayaa. Allahuma salli allahum mustacaan wa calayhi tawakaltu. Sideennii bay inoogu soconayaan insha Allah biidnillaahi kariim borogaraamadeennii. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Ilaahay Rabadaanta ayaamaha inooga dhimane caafimaad qab ha inagu gaarsiiyo. Cibaadada bisha Rabadaan inoogu dhex jirta iyo bil walba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwii ku maaragtay ka faa'iidaysta ee Ilaahayna ka aqbalo, aan ka seexan, aan dayicin, aan huuhaa iyo waxaan loo jeedin ku mashquulin. Ilaaha raxmaanka raxiimka ha inaga dhigo. Waayahay, aan qisadan maanta inoo hayo aan maaragtay inoo gudagalo biidnillaahi baari. Qiso waliba qisay kasii daran tahay, sheeko walibana sheekay kasii daran tahay. Waa confuse dadka run ahaantii. Yacni waad yaranxaysaa markaad waxyaabaha qaar maqasho. Waana wax everyday happen, everyday waa wax ka dhex dhaca society-ga Kenya iyo ka dadka societyada kaleba. Waa wax ka dhacdhaca, ka dhex dhaca xagga carab la-aanta. Marmar baa lagu soo yara baxdaay. Waa wax ka dhex dhaca, weligeedna dhici jirtay, soo jireena ya wax walba dee waa la arkayaa. Laakiin de markay ugu dhacdo, run ahaantii aad yara yeelanayso maaragtay baalal aad yeelanayso, gebigaagaba soconayso, waar waa wareyso talaysa soo galay laysgeliyay gabgablow aad odhanay. Siduu wax waliba qofka markay ku dhacaan way ku culus tahay. Qof kastana way ku dhici kartaa. Anybody, Ilaahay qof inaguma keeno, laakiin qof kasta way ku dhici kartaa. Wax kastoo walaalkaa ku dhaca adigana wuu kugu dhici karaa. Waxba lalama yaaba adduunka. Marka ay kugu dhacdo, tab iyo xeeladun baa lagaaga baahan yahay iyo talada Ilaahay, sidii aad uga bixi lahayd ama sidii aad ugu jiri lahayd, dee aad ugu noolaan lahayd waxan dhacay aad ula noolaan lahayd. Intaasunbaa simple staa lagaa rabaa. Laakiin maxay igu dhacday iyo maxay igu dhacday toona lama odhan karo. Aniguna ma odhan karo waay maxay igu dhacday, may isxoreyso. Iyaduna ma odhan karto maxay igu dhacday, maxay, waay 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 waay, qofna ma odhan karo. Ilaahay baa keenay. So tab iyo xeelad iyo talada Ilaahay ood la kaashato, simple stat. Wax kasta oo kugu dhaca waxaad u baahan tahay tab iyo xeelad aad kaga baxdo ama aad kula noolaato ood Ilaahayna kula tala saarato. Simple stat, waa very easy. Wax laysku mashquuliyaba adduunkan maanta aynu joogna maaha. Waa garateen. Intaas waa iga hordhac. Ma doonayo clipka inaan dheereeyo insha Allah bidmillaahi karim, laakiin wallahi waa sheeko xasaasiya. Qaar badanoon ogahayna timaha kor kici doona, saaxiibaday oo dhan, asxaabtaydoo dhan timaha kor kici doono. Dee yaa xasaasiyadda asaa ugu badanoo waan garanaya. Iska caadi iska dhiga, laydinku soo socda idinka laftarkiina qaarka badanaan ogahay. Ya iska waxba odhan kari maayo. Aan sheekada inoo gudagalo, qisadaa inoo gudagalo. Qisada tani sidan ay u dhacday. Gabadh maxay ahayday ayaa reer deexaasa bay ahaayeen oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii jooga, caruur leh, isku faraxsan, noloshooda aada ugu qanacsan, happy ah, maasha Allah tabaarakallah. Westernkayna ka dhacday, wadankiina dee tan way ka dhacdaa, maxay ahayday, westernkana way ka dhacday, laakiin qisadan iminkaan idiin sheegaya waxay ka dhacday westernka ayay ka dhacday, wadamada reer galbeedka ayay ka dhacday. Reer isku faraxsan bay ahaayeen oo maaragtay halkan isku guursaday, qurbaha isku guursaday. Reer isku faraxsan oo qurbaha isku guursaday oo nimcatal fashuuq ku jira oo aanay ka qasnayn, labada qofba ay dad waxbartay oo shaqaysta yihiin oo alxamdulilah rabbilcaalamiin jooga, aanay maaragtay dee la odhanaynin yacni.
Dhaliil iyo dee weakness iyo waxaas aan lahayn bay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way iska nabad qabeen, Ilaahay ubad buu siiyey, way tarmeen, maasha Allah, tabaarikallah. Dad yacni waxay ka mid ahaayeen reeraha lama jeerto. Reeraha lama jeerto haddaan idin jilciyo, reeraha la yidhaahdo dee reerkaasi waa alla reerkaasi qurux badanaa, alla reerkaasi isjecelaa, alla reerkaasi waa reeraan qayladiisu soo yeedhin, alla reerkaasi waa reeraan loo garniqin, alla ninkaa iyo gabadhaasi, maasha Allah, tabaarikallah. Dee ya aada iyo aada loo majeerto bay ahaayeen, ayay kamid ahaayeen dadka qoysaska Soomaaliyeedna qoysaska ugu quruxda badan le bay ku jireen, oo isjecel oo isku talaa oo isla sheekaysta oo isla maaragtay wixii ka baxaya guriga iyo wixii soo gelaya, maaragtay dee gacan qura ay ka baxdo, gacan qura ay soo gasho. Reer adigu isku qoofalan bay ahaayeen. Diir maxaa la odhan jiray, ul iyo diirkeed bay ahaayeen. Warba waa ka dambeeyo, jaba waa ka dambeeye, jaba waa ka dambeeye. Walaalahayow, siday sidii iskaga ahaayeen, adoo caruurtii iska badbadatay, maasha Allah, iska dhaldhasha islaantii. Dee islaan Soomaaliyeed maxaad ku taqaanaa? Si kasta hadday wax u barato iyo si kasta hadday maaragtay ay dee professional u tahay, handbrake bay iska jiidanaysaa. Dee nin wanaagsanna Ilaahay siiyo marka ay isjecel yihiin, dee anything can happen, maaragtay, hadhowta wax kasta dhici kara momentka had ku jirtay. Markaasoo lama eego situationkii waxa soo socdaana, yaa waa la iska yara eega marmarka qaarkood, waa fiiro dheer baa la yeeshaa, fiiro dheer baa la yeeshaa. Anything can happen anytime. Waxaa dhacay, adigu way iska dhalashay. Odaygii baa yidhi, dee adigu ubadka inoo koriyo, inoo koriyo walaalay, full housewife ya islaan gurigaa joogta iska noqo oo bariiskan caruurta afka ugu gur, anigana igu gur. Haddii allaba kuu roon yahay, dee maaragtay halkaa sheekada ka hay oo dee ha dhegdhegaagin, anagu dhaqdhaqaaqin buu yidhi. So jab buu maagan yahay, so jabbaabuu iska maagan yahay. Sheekadu siday sidii iskaga ahayd, iyaduna ay happy ay iskaga faraxsanayd ee gurigeedu iskaga joogtay, ayaa dee le wax ku dhiba ma weydid. Soomaalida sankaa wax kaa galo ku dhiba ma weydide. Gabadh familigooda abaa u timi. Gabadhi familiga ahayd markay u timi, wadankay ku cusbayd, may haysanin, maxay ahayd, sharci iyo dee waxba may haysanin. Intii la qaabilayey, intii meel la dejinayey, intii dee cid kale ma haysatay, qof walba wad ognaho dee familigiisu u tagaa, soo maaha? Maxay ahayday, familigeedii bay u tagtay, reerkoodiiba dee cid kale ma haysatay, reerkan bay haysataa. Reerkii bay u tagtay, guriba qol baa loo hagaajiyey, qol baa la siiyey. Dee gabadhana keligeed bay iska ahayd, ninku ka shaqo tagayay, sheeka isaga baahnayd, waxay iskala baashaashay isaga baahnayd, boringka ka saara ay suuqa isla maraan ayay isaga baahnayd. Ma ogtahay, ismay lahayn warankii baa kugu taagan oo waran baaba saa kugu taagan oo warankan adaaba warankan waran kuu soo galay baad soo xariisatay, ismay lahayn. Inantii waa lasoo si fiican bay usoo dhaweysay gabadhii, kal iyo laab, yani walaasheed oo kale ka dhigatay. Markay walaasheed oo kale ka dhigatay, dee wax walba wala share gareynaysay, gurigii, dharkii, cadarkii, uunsigii, kariimadii, diricii, aroosyadii haddii la tagaayo, wax walba haddii la qaban, wax kasta. Dee qof gurigaaga kugula nool obviously waad soo dhaweynaysaa. Dee wax kastana inaguna aad baynu da maaragtay qalbigeenu furanahay oo haddaynu Soomaali nahay, qofkaas waad soo xambaaranaysaa, walaalkaayo kalaad ka dhiganaysaa. Hadal yaanan idinku daalin, warba waa ka dambeeye, jiba waa ka dambeeye. Inantii sidiiba iskaga ahayd, way la joogtay, sharcigii baa la siiyey. Show inankan iyo inantanba signal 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 baaba ka dhexeeyey for long time, haasaawaaba ka dhexeeyey long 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 time. Gabadhan inantan dhegele waxba ma kala ogaa, aqalka iska joogtay, cuntada afka ugu guraysaa ciyaalka, macaryadii bay dee ugu gurtay, isagii iyo iyadii iyo ciyaalkiiba. Ilaahow diintaada u gargaar. Inantani sirmaqabe allow sahana. Adigu maxay ahaydayeen, inantii inanka way sheekaysteen, aad bay u sheekaysteen, jacaylkii ugu dambeeyey baa ka dhex dhacay. Abaayheley wax allaale waxay og tahay ma jirto. Meher baa dhab laysku siiyey, aqalkiina xaadir naadir weeyaan, xaafadaha xaadir bay ku tahay inantii. Iyadoo aqalkeedi joogtaa ayaa meher dhac lagu siiyey. Meherkii markii dhac lagu siiyey, dee nin iyo naagtiisa halkanunbaa meelaha dee lala soo dhuumaalaystaa oo meelaha lala soo dhuumaalaystaa. Naa dee maxaad u fadhidaayo dee iminka, buu yidhi. Waa wiilkii wuxuu yidhi, maxaa dee iminka dee in badan baabad joogtay, sharciga waad haysataa, wax walba waad haysataa, maxay ahayday, dee waa inan guri ku dalbaa. Waar waxba gurina ha u dalbin baan idhi, bay tiri inantiye, iska joogtay iska daa, ma culays bay nagu haysaa, waxba ha u dalbin guriga, iska daa.
May, may, way u baahan tahay dee, guri way isaga baahan tahay, inagana carruurta waynagu waaweynaadeen. Show waa nin dee waa islaantiisii labaad. Adhaxda ka bogso miya? Ya, show waa islaantiisii labaad. Naa waan u dalbaya dee, waa la ii dalab, waa runa, waan dee maalintiina halkana joogaya, habeenkiina xaggaasun baan ku hooyanayahay. Meel maxay ahayday dee idinkama dheeraanaye, dee guri xaafadihiina insha Allah, dee adriiskiina haddaan sheegto xaafadihiina in laga siiyo guri baa laga yaaba. Ya Allah ya Kariim, Ilaah noo gargaar. Wariyaanan idinku daaline, inantii gurigii waa loo dalbay, gurigii way heshay. Gurigii markay heshay dee maxaad sugaysaan hee? Halkii unbaa dee halkaasaaba dee xaafadda ya uu inankiis ka degay, shabta layskaga Qasa. Qadaru qadarullah, Ilaahay waa la yidhi sirmaqabe Allow sahna. Abaayhele halkan iska fadhidaa, walaasheed bay u aragtaayoo kale, inantoodii oo kale ay u aragtaa. Maxay ahayd, marnaba ismay lahayn walaashaa inantana dee ku inqilaabayso kaa dhex toosisa. Ninkii de halkaasu gabadhaa ku gabadhaysto, ku guriyeystay. Markii horena dee meelahaasa la iskula dhumaalaysanayay intaan guriga aanay helin. Alxamdulilah, inantii waxay tiri wax shakiya may gelin, wax dareena ima gelin, sidaan sidii iskaga ahaa. Dee markay sanawaad kasoo wareegtay, sanawaad kasoo wareegtay, iyo dee mid kaloo war sheegtay la waayi maaye, ayuunbay heblaayo kaloo dacara tiri, heblaayo kale, heblaayo kale unbaa, heblaayo dacaroo kale ayaa tiri, mid kaloo la yidhahdo dee hee abaayhele kale ayaa tiri, nayahe unbaa dee ogaatay dee lanaagtan ma aamusayso, xorsa dee ninkan ay qabo dee waa lay guursaday iyo sidan oo dee hoostay kaga faanaysa dee reerkii xaday, dee waaba la xadi karaaye, dee xadninkii aqalka dhexdiisii ay ka dhex xaday gurigii ayay meelaha kaga faanfaanay. Adigu mid kale unbay say ugu sheegtaba ay u sheegtay, inantii kale unbaa qarxisay, tiri, yaa, this is not life, ma waxaasaad samaysay? Ma ninkii heblaayad guursatay? Ma reerkaad la joogtay baad guursatay? Naa maxaa kugu dhacay? Maxaa igu dhici lahaa unbay tiri. Eeg, waa markay guri heshay ee sharci heshay ee meel degtay ee ay ka maarantay baahidii gurigaas maaragtay walaa gabadhaa ay ka maarantay ayay tiri, dee isxorey, naag baa Ilaahay kaa dhigay. Hey, see lagu qariya adigana? Waa wareey. Waayahay, waa tade tiri dee mid kale xan, waa tade mid kale xan ugu sheegtay ee tidhi, yaa naa dee waa lay qabaayo, dee hebel bay qabaa. Tii kaleeto kalun bay xan ugu sheegtay. Warkiioo lugaynayo dhigalaho, maxay ahayday, shaadh iyo surwaal gashan baa miskiinadii aqalka dhex fadhiday usoo galay. Iblaayo ninkaaga qaba, waxaan dhacaynin calaa cashaa miya tima kasoo baxaya? Ma ninkayga? Ma heblaayo? Ma walaashay? Ma gabadhan bileedhka wax ku wada cunaynay? Ma gabadha diracayga xidhatay? Ma gabadha maxaa ahayday kriimkaygii iyo cadarkaygii iyo uunsigaygii aanu baad ku wada meydhinaynay? How can be possible? Waad igu ciyaaraysaa. Inantan inan iska yara qurbaqawiyaday ahayd oo wax baratay oo dee haddana ya aan sidaas dee filaynin. Laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ileyh. Inantii adigu waxaa la yidhi, whether you like it or not, sheekadani way jirtaa, ninkaaga weydii dee si sidaad uga bixi lahayd. Tab iyo xeeladii aan markii ugu horreysay soo sheegay ayaa lagaa rabaa abaayo. Horraf bay tiri, iskamay waalin. Ilaahay bay laba ragcadood sunnaa bay tukatay, Ilaahay bay u dhiibatay taladeedii. Ilaah miyirkayga iyo maankayga hayga raacin bay tiri. Fartay ugu yeedhay, ahelow, maxaa siya unbay tiri, walaalkayo sheekadaasaa jirtee, maxaa siya? Ayaamu de waa nin Soomaaliyeed ood garanaysaan, inamadeeni fariidiinta ahaa, inamadeeni fariidiinta ahaa. Ayaamu de abuna waxba ma jiraan, maan adigu leeda, maan adiga qudha dirsha adigu gar iyo gadh markay noqotay, gar iyo gadh halaystusa markay noqotay, dee waan qabaayo buu yidhi, maxaa jira? Adigana xaalmarin baan ku siinayaa, maxay ahayday, meher waxaan ku siinayaa, dee masayrtir ayaan ku siinayaa, gabadhana dee waan qabaa. Dee ma hadal baa hadhay, Ilaah baan idinku dhashay, waan qabaa haa. Waxay tidhi, sidaan markii hore idiin soo sheegay, reerku waxay ahaayeen isku gacan bay ahaayeen, isku gurigaa dee gacan baa keliya u wada talinaysay, gacan keliya kawada wax ka wada baxaysay, ka wada baxayeen. Caqli baa layska rabaa buu yidhi, nololay cuntamaysa waa inaad camirtaa. Waxay tiri, ninkan maanta haddaad naagta u gabadh fariida weeyaan oo caqli badan, haddaad ninkan naagta maanta u tuurto, wixii aad yarayd kusoo tabcaysay ee aad yaa ay soo la wareegi mayso halkaa, xooggii iyo xoolihiiba soo halkaa la mari mayso. Isaga dee caruurna uma hayso gabadhan, dee gabadhan kale caruur uma hayso, soo xooggii xoolihiiba halkaa la mari maayo. Inaa ku xamaalo shan awow la janna ha ugeeyey odhan mayne wixii kale eh. Waxay tiri ku xamaalo. Waxaa yidhi ku xamaalo caanaha iyo shoppingka iyo wax walba. Holiday waa inaad ii dirtaa.
Waa inaad gaari barwaya halkaa iisoo dhigtaa. Maskaxda bal hortaan soo dejiyo. Holiday buu u diray, gaari barooy u diray, gaari barooy uu soo iibshay, holiday buu u diray. Dee xaqa ilan xaqu waa xaqe. Halkaasay gabadhii horta tiri, ninkan hanti naagtaas yuu la aadin, gabadhaa kale naagayaanano nagama istaaheshay, gabadhaa kale yuu la aadin xoog iyo xoolaba. Waayo haddaad u tuurto, bay tiri, maanta haddaad maanta u tuurto, berrito adigiiyo kuwaasunbaa barafka ku googo-aya. Isaguna halkaasuu guri kululoo bilaa buuqoo bilaa caruura kasoo toosayaayo. Dee iyana intay rabtay weeyaan, abaayaxado waa intay rabtay, oo haddii dee ay u tuurto, dee waar soo galbay odhanaysaa. Bar waxay tiri, halkaas fadhi, sheedan loox kugu dhigaya haddii kale. Adigu gabadhii way ka guuleysatay, gabadhii kale ee xaday way ka guuleysatay. Gurigii sankii suulashay kaga toshay ninkii. Waxaan doonayay halkaas soo dhig, bay tiri. Dee markii tolkii soo galay ee loo garnaqayna, waxaa la yidhi, deniyahow, guurso ceeb maaha, laakiin gurigaaga ka dhex toos baa ceeba. Guurso ceeb maaha ee gurigaaga ka dhex toos ayaa ceeba. Waxaad samaynaysaana waxaad maaragtay foqol sharc weeyaan, foqol sharci aho dee aan loo dul qaadan karin weeyaan. Gabadha xaal iyo xoolo, mariin iyo masruuf iyo masayrtir halkaa u dhig. Dee markiiba isgilgishay inantii. Adigu dee markii ninkii sidaa loo soo qabtay, ila markii horeba waa la xadayo ninku, nin maaragtay ma ahayn dee meelaha kasoo quraabtay, aqalka dhexdiisa laga xaday. Markay soo gashatay keenadii, ay tiri anigaaba kusii daayey, ayuu maxay ahayday, ayuu isaguna dee fakereeyo, isaga soo jeestay, yiri, wallahi gabadhan waxba kaagama faa'iiday, reerkaaga iyo carruurtaada iska wado. Aabbahay xaddo saddexdeedii baa loo tiriyey, way ka shubtay. Inantii iyo inankii sidii bay maasha Allah ay dee isku qabaan, way ku wada degan yihiin, happy isku yihiin. Xoolana ka qaaday, masayrtirna ka qaaday, aakhirkiina iyadiiba kusoo noqday. Marka gabdhaha waxadayo, be careful, isilaaliya. Meelaha kale ka qudhaabtay guryaha dhexdiisa waxba ha ka xadina, iska xadin meelaha maraya. Dee haddaad jeclaataan waa caadi weeyaan, maxaa afar baa Ilaahay u baneeyey. Kuwa meelaha iska marayo madax bannaan, haddaad caashaqdaan, no problem, waad iska guursan kartaa. Laakiin aqalkaad joogtay ee shaaha ka cabtay ee aad cuntada ka cuntay eed gabadhii la qosashay, xaaraam caliig, ha ka xadin waxba. Qisadaasna intaasay inoogu dhammaatay. Saad bay ku bilaabantay, farxad bay ku dhammaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qisooyin badan baa inoo soo socda. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.